Waxaa jiray gaadhi ciidan oo laga leeyahay dalka Kuuriyada Waqooyi, kaasoo watay nin ciidan ahaa oo waddankaas ka soo jeeday. Ninkaasina wuxuu doonayay inuu ka baxsado waddankiisa Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna u soo socday isagoo xawaare aad u sareeya ku wada gaadhigii xadka uu la leeyahay waddankaas Kuuriyada Waqooyi waddanka jaarkiisa ee Kuuriyada Koonfureed. Ninkaas ciidanka ah ee gaadhigaas wadayna wuu soo socday oo xawaare aad u sareeya ayuu kusoo waday gaadhigii, wuuna ka istaagi waayey kantaroolkii ugu dambeeyey ee waddankaas lagu sii baadhayay wixii kasii baxay waddanka. Muuqaalkanna waxaad ka aragtaa nin ciidan oo soo daba cararaya gaadhigii, iskuna dayay inuu istaajiyo ka hor intaanu ka bixin gaadhigaasi oo aanu dhaafin xadka. Ninkii ciidanka ahaa ee gaadhigaas wadayna wuu soo socday oo wuxuu soo waday gaadhigii, wuxuuna kusoo waday xawaare aad u sareeya ilaa uu kusoo dhowaaday khadka ama laynka kala badha labada waddan ee Kuuriya, laynkaas oo ah meesha ay isku hortaagan yihiin labada ciidan ee labadaas waddan. Ninkii ciidanka ahaa ee baxsadka ahaa wuxuu kaga xumaaday gaadhigii uu watay meel u dhow laynkaas ka hor intaanu xadkii dhaafin oo aanu ka gudbin. Muuqaalkanna waxaad ka aragtaan ciidamadii Kuuriyada Waqooyi oo soo daba ordayay iskuna dayay inay istaajiyaan ninkaas ciidanka ka hor intaanu ka baxsan waddanka oo aanu ka gudbin xuduudka, iyagoo sita oo la ordayay qoryahoodii iyo hubkoodii. Ninkii ciidanka ahaa ee baxsadka ahaa markii gaadhigii uu kaga xumaaday meeshii, wuu ka quusanayaa inuu mar labaad shaqeeyo uu kaco gaadhigaasi, wuxuuna go'aansanayaa inuu iskaga tago oo lugihiisa uu ku cararo. Ciidamadii Kuuriyada Waqooyi ee eryanayna waxay kusoo furayaan ninkaas rasaastii. Muuqaalkanna waa dhinac kale oo kamarooyinku ay ka duubeen ninkaas, isagoo ku socda xawaare aad u sareeya oo isku dayay inuu ka gudbo uu ka baxsada xadkii waddanka, halka ciidamadii eryanayna ay gadaal kaga soo ridayaan rasaastii iyo hubkii, oo iyaguna ay isku dayaan inay istaajiyaan ninkan oo ay dilaan. Nin ka mid a ciidankii Kuuriyada Waqooyi ayaa sii taraarixi gaadhaya oo ku dhowaanaya inuu kasoo gudbo laynka ama khadkii kala badhayay labadan waddan, laakiin wuu ka istaagayaa arrinkaas oo wuxuu kusoo laabanayaa xadkiisii, sababtoo ah haddii sidaa u sameeya ninkaasi oo uu kasoo gudbo xadka, waxay ka dhigan tahay inuu galay dembi aad u weyn iyo jebinta inuu jebiyey heshiisyadii ay kala dhigteen labadaas waddan. Ninkii ciidanka ahaa ee baxsadka ahaa waxaa ku dhacay dhowr rasaasood oo kaga dhacay jidhkiisii oo ay la heleen ciidamadii eryanaya ee tooganayay. Dhulka ayuuna yaalaa uu ku dhacay ninkaasi. Muuqaalkanna waxaad ka aragtaan ciidamada Kuuriyada Koonfureed oo soo guurguuranaya una soo dhowaanaya ninkaas ciidanka ee dhaawaca, maadaama uu hadda xuduudkii Kuuriyada Koonfureed soo gaadhayna. Ciidamadii waddankaas ayaa soo qaaday oo waxaa la geynayaa cisbitaalka, waana lagu daryeelayaa. Halkaas ayaana lagu daaweynayaa oo lagu daryeelayaa ninkii ciidanka ahaa ee baxsadka ahaa. Intaa kadibna wuxuu ku noolaanayaa oo nolol fiican uu ka helayaa dalkaas Kuuriyada Koonfureed, oo sidaa ayuuna kaga soo badbaadayaa xabsigii weynaa ee waddankiisa ahaa. Qisadan aan idinka soo sheekeeyey maaha qisada baxsada ee keliya ee ka dhacday waddankaas Kuuriyada Waqooyi ama muwaadin waddankaas u dhashay uu kaga soo baxsaday waddankiisa, laakiin waxaa jira boqolaal sheeko oo noocan oo kalea, dad badanna ay isugu dayeen inay kasoo baxsadaan oo ay ka yimaadaan waddankaas. Qaarkoodna way guulaysteen sheekooyinkaas oo way soo baxsadeen dadkii, laakiin nasiib darayntooda badan way fashilmeen oo way guuldaraysteen. Dalka Kuuriyada Waqooyi waa waddan la isugu keenay dhammaan dabeecada uu leeyahay waddan digtatoriya. Haddii aad tahay muwaadin u dhashay waddankaas Kuuriyada Waqooyi oo keliya ay kaa soo muuqdaan calaamadaha inaad neceb tahay ama aanad doonayn hogaamiyaasha waddankaas, adigoo aan xitaa hadlinba ama aan bilaabin inaad mucaaridnimo samayso, waxaa laguu dirayaa goobo gaara oo la isku ciqaabo ama la isku dhibaateeyo, waxaana lagu marinayaa halkaas noocyada kala duwan ee ciqaabta, waxaana suurtagala in lagu dilo oo naftaadaba aad halkaas ku weydo. Lagumana ogola waddankaas dhexdiisa inaad hanti yeelato oo hanti aad samaysato. Tusaale ahaan, laguma ogola inaad dhul iibsato ama guri aad dhisato. Ciidannimaduna waddankaas waa qasab oo muwaadin kastaaba waa inuu kasoo qayb qaata oo uu soo shaqeeyaa ciidanka. Waana ka mamnuuc muwaadiniinta u dhashay waddankaas Kuuriyada Waqooyi inay ka baxaan waddanka oo ay u safraan waddanka dibaddiisa. Muwaadinka isku daya arrinkaas ee la ogaaday inuu rabay inuu waddanka ka dhoofanaa, waxaa lagu qaadayaa xukunka inuu galay dembi weyn oo khiyaano qaran ah. Haddii aad u dhalatay waddankaas Kuuriyada Waqooyi, waxaad ku qasbanaan doontaa inaad ku noolaato waddan faqiira oo xaaladiisa dhaqaale ay aad u hoosayso, noloshana aanad lahayn doorashooyin oo aanad waxba kala dooran karin. Waddankaas oo uu hoggaanka u hayo hogaamiye waalan oo ay macquul tahay inuu iska kaa dilo oo naftaba uu ku dhaafiyo haddii ay hurdeeri ku qabatay isagoo hadlaya oo khudbad jeedinaya. Laakiin waxaa jira dad haddana u adkaysan waaya dhibaatooyinkaas oo u badheedhay inay cararaan oo ay ka baxsadaan waddankan, iyadoo haddana ay jiraan khatarahaas iyo halisahaas tirada badan aan soo sheegnay.
Waxaana jira dhacdooyin baxsad oo ka dhacay waddankaas oo guulaystay, sida dhacdada ninkii ciidanka ahaa een kusoo bilownay sheekada oo kale, kaasoo qaab mucjisa uu guulaystay inuu kasoo baxsado waddankaas xabsiga kadib markii uu soo gaadhay dhaawac aad u halis badan oo dhowr rasaasood ay ku dhaceen jidhkiisa. Qaababka iyo waddooyinka ay adeegsadaan dadka isku daya inay kasoo baxsadaan waddankaasi waa qaabab kala duwan, laakiin meesha ay u socdaana ay rabaan inay ku dambeeyaan waa hal meel oo keliya, waana dalka la jaarka waddankaas ee Kuuriyada Koonfureed. Waddankaasina wuxuu si dhammaystiran uga cagsi yahay uu ka duwan yahay waddankaas dhigiisa ee Kuuriyada Waqooyi, waana waddan xorriyad buuxda leh oo horumar aad u weyna ka gaadhay dhinac walba oo nolosha. Waddankaas ayna jecel yihiin oo ay aadaan dadka kasoo baxsanaya waddankaas kale ee Kuuriyada Waqooyi. Sababtaa Kuuriyada Koonfureed waxay u aqoonsan tahay dadka waddankaas u dhashay ee kasoo jeeda Kuuriyada Waqooyi inay yihiin muwaadiniinteeda oo kale oo xabsi aad u weyn lagu haysto, oo nin waalan uu dusha kaga taagan yahay, halkaasna uu kusoo xidhay. Qof kasta oo ku guulaystay inuu kasoo baxsado waddankaas oo waddankan kale uu yimaadana waa la soo dhoweeyaa oo albaabada ayaa loo furaa, waxaana la siiyaa dhalashada waddankaas Kuuriyada Koonfureed. Shaqo iyo mustaqbal wanaagsanna waa loo sameeyaa. Laakiin qofku inuu soo dhaafo ama uu kasoo gudbo laynkaas u dhexeeya labadaas waddan ayaa ah mid aad u adag oo mararka qaar gaadhaysa mustaxiil iyo waxaan aqliga lahayn gebi ahaanba. Qofkii isku daya inuu halkaas kasoo gudbo uu soo dhaafaana wuxuu geli doonaa safarkii ugu adkaa ee qof bini aadama uu niyadiisa geliyo wakhtigan la joogo hadda. Kuuriyada Waqooyi aad ay u adkeeyeen ilaalinta xadkaas u dhexeeya waddankaas kale, si aanu qofna isugu dayin ama niyadiisa aanu u soo gelin inuu waddankaas kale u baxsado. Waxaa jira sidoo kale qaabab kale oo dadka waddankaas ku nool ay uga baxsan karaan waddankaas Kuuriyada Waqooyi marka laga taga qaabkan xadka uu la leeyahay Kuuriyadan kale, waana inuu maro badda oo qofku uu badda kaga baxsado waddanka. Laakiin qofka muwaadinka inuu yeesho ama uu hantiyo laash waa mid aad u adag oo aan caqliga lahayn run ahaantii. Dadkuna maba iibsan karaan laashash ay ku fuliyaan hawshaas oo dadka intooda badan waa fuqaro. Haddiiba aad lacag heshana waa mid aan lagu ogolayn dhanka dowladda inaad laash yeelato. Haddii aad istiraahdo dabaalo oo dabaal ku dhaaf baddana, run ahaantii taasina waa mid halisteeda wadato oo waad qarqoomi kartaa, ama waxa aanad ka badbaadayn oo markaba ku arkaya ciidanka badda ee dalkaas Kuuriyada Waqooyi oo kusoo qabanaya kuguna soo celinaya waddanka. Haddaba muu jiraa qaab kale oo aan ahayn qaabkan badda ama qaabkan xadka oo looga soo gudbi karo loogana soo baxsan kara waddankaas Kuuriyada Waqooyi? Haa, waxaa jira laba waddo oo kale oo waxay xuduud leeyihiin waddankaas laba waddan oo kale ah, waddanka Ruushka iyo waddanka Jaynaha. Weliba xadka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Jaynuhu waa xad aad u dheer oo dharan in aad u badan. Ilaalada xadkaas joogtaana way ka kooban yihiin ilaalada joogta xadka Kuuriyada Koonfureed. Laakiin halkaasna dhibaato kale ayaa taala oo ah Ruushka iyo Jaynuhuba waxay xulafo leeyihiin waddankaas Kuuriyada Waqooyi, waxayna wada leeyihiin siyaasad ku wajahan dadka baxsadka ee kasoo baxsanaya waddankaas oo ah in markiiba lagu soo celiyo waddankoodii Kuuriyada Waqooyi. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2013-kii, waxaa jiray nin kasoo jeeday waddankaas Kuuriyada Waqooyi oo go'aansaday inuu kasoo baxsado waddankiisa, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhanka xuduudka Jaynaha oo wuxuu kasoo gudbiyey webiga halkaas ku yaala. Ugu dambeynna wuu ku guulaystay baxsadkiisii oo wuxuu soo galay dalkaas China. Laakiin markii halkaas uu yimi waxa qabatay dowladdii Jaynaha oo waxaa lagu eedeeyey dembiga inuu si sharci daraa kusoo galay waddanka iyo inuu geystay tuuganimo, waxaana lagu xukumay 11 sannadood oo xabsiya. 11-kaas sana marka ay dhammaadaanna waxaa loo celinayaa waddankiisii uu kasoo baxsaday ee Kuuriyadii Waqooyi. Laakiin ka hor 2 sannadood intaanu dhammaysan xabsigiisii, ninkaasi wuxuu isku dayey sidoo kale inuu kasoo baxsado uu kasoo cararo jeelkii Jaynaha, wuuna ku guulaystay arrinkaas oo jeelkiina wuu kasoo baxsaday. Laakiin dowladdii ayaa waxay duldhigtay ninkaas dushiisii lacag gaadhaysa $50,000 oo la siinayo ciddii soo qabata ama xogtiisa lasoo wadaagta ciidanka. Ugu dambeynna waa lasoo qabtay ninkaas oo waxaa loo dhiibay waddankiisii uu kasoo jeeday ee Kuuriyada Waqooyi. Ilaa imikana lagama hayo wax wara oo dambe uu leeyahay ninkaasi. Haddiiba aad ku guulaysatay inaad soo gasho dalkaas China, waa inaad ka dhuumataa oo aad iska qarisaa dowladda Jaynaha. Kadibna meesha kale aad u baxsan kartaa waa waddanka Mongolia oo ah waddan la jaara waddankaas China, oo xadka Mongolia ayaad ka gudbaysaa, waxaana soconaysaa tobanaan kilomitir oo saxara ah. Saxarahaasna waxaa ka jira oo ka dhacaya qabow aad u daran, oo isaga laftiisa ayaad ku dhiman kartaa oo naftaada aad ku waayi kartaa. Laakiin haddiiba uu Ilaahay waxaas oo dhan ku dhaafiyo oo aad gaadho waddankaas Mongolia, halkaas waxaad ka helaysaa amni oo waxaad si nabada ku aadi doontaa waddankii Kuuriyada Koonfureed. Qaabkaasna hal gabadh ayaa la sheegay inay samaysay oo ay kusoo baxsatay qaabkaas, waana gabadha channelkan iskale oo iyada ayaa kaga sheekaysa sheekadeeda channelkeeda YouTube-ka. Isku soo wada duuduuba, dalkaas Kuuriyada Waqooyi waa xabsi weyn oo dusha ka furan, kaasoo dhexdiisa ay ka dhacaan ciqaabaha kala duwan ee lagu sameeya dadka maxaabiista. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo loogu mahadceliyey inuu kaa duway jeelkaas aadka weyn oo aanuu kaa dhalin waddankaas halista badan.
Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.